Ururka dhalinyarada gobolka Gabiley ee Samawadaag ayaa maanta kulan ay ku yeesheen Hotel Xaaji Askar ee magaalada Gabiley ku dhawaaqay kuna daafureen si rasmi ah ururku uu fulin doono howlaha loo aasaasay oo ah horumarinta adeegyada dhaqan-dhaqaale ee bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiin dhalinyaro tiro badan, dhammaan ururka iyo guddida Samawadaag, qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka ururkan ayaa daarnaa nidaam u samaynta dadka reer miyiga ah si loo gaadhsiiyo taakulayn. Sidoo kale ururka Samawadaag oo magaciisa ay ku xadhan tahay hanaanka habka iyo ujeedka loo yagleelay ayaa dhiirigelin siinaya dhalinyarada gobolka si looga badbaadiyo arqaladaha tahriibta, mukhaadaraadka oo inta badan halkeeya dhalinyarada dalka. Ujeedka ururkan ayaa saameyn ku yeelan doona inuu dhalinta ku dhiirigeliyo waxbarashada, horumarka dhanka nolosha iyo sidoo kale in shacabka gobolka Gabiley loo abuuro jawi shaqo si loola dagaalamo baahida iyo faqriga, iyo in la sameeyo qaab dhismeed casri ah oo lagu badbaadinayo dhalinta daayarka ah ee tahriibtu rogaadisay. Qodobada ka soo baxay kulanka ayaa ahaa kuwa anfac iyo farxad u ah dhammaan shacabka ku dhaqan gobolka. Waxaana ugu horreyn daafuray ujeedka xafladda gudoomiyaha ururka Samawadaag Cabdiraxmaan Axmed Daahir oo tilmaamay muhiimadda Samawadaag u leedahay bulshada.
In dadka qaar ka didaan ama xukuumadoo kale ay ka dido ama sas ay ka qaadaan laga yaabaa, laakiin ma aha ururkan Samawadaag sidaa magaca laga dhagaysanaya, ma aha urur laga didi doono ama sas laga qabi doono. Waa urur samafaleed oo aan ku talagalnay inaanu dhalinyarta ku dhiirigelino oo aanu waxqabadka dhalinyarta iyo aanu moogtahay aan wax badan inaan deegaankii iyo dadka la qabanaan ugu talagalnay. Ururka sida aad ka magaca ku dhagaysanaysiin waa Samawadaag. Ururku wuxuu u taagan yahay horumar inuu sameeyo oo dhaqdhaqaaq badan sameeyo, hadday noqoto xagga deegaanka, xagga magaalada, xagga ajandayaasha kulay. Ururka aan u aasaasnay waxa weeyaan markaan aragnay baahiyaha waxbarashada, deegaanka, caafimaadka iyo wacyigelinta oo in la isku wacyigeliya ay tahay. Ururka saan sheegnay waa saddexdaa barnaamij weyn barnaamijkiisu. Afartaa barnaamij weeyaan sidii aanu dhalinyarta waxbarashada u dhiirigelin lahayn ee dadka aan awoodeyn inay wax iska bixiyaan ama ay sida dadka aan waxbarashada awoodeyn ee aan awood u lahayn inay ka bixiyaan, waalidiinta aan awoodda u awoodeyn inay waxbarashada ka bixiyaan, oo ay ka mid yihiin ardayda waxbarashada aan awoodeyn, waalidkooguna aanu.
Sidoo kale xubno miisaan kula ururka Samawadaag oo madasha ka hadlay ayaa dhammaantood tilmaamay in ujeedka ururka ay ka madax bannaan tahay qaababka qabyaaladda iyo siyaasadda.
Leh kadib waxaynu isku dayi doonaa inaan sharaxaad ka bixino ujeeddada halkan iskuulkan keentay maanta. Magacan aad xagga dambe ku arkaysaan ee Samawadaag iyo waxa uu yahay gundhigiisa iyo waxa uu qabanayo iyo ujeeddada loo aasaasay. Runtii Samawadaag waa urur dhalinyaro oo ururadii hore ee u jiray aynu naqaanay kaga duwan nidaamka dhismaha uu ka kooban yahay. Runtii waa urur ku hagoogan magac beeleed, laakiin ujeeddadiisu aanay ahayn sida dadka qaar ay u fasirtaan haddii la yidhaahdo reer hebel baa halkan iskugu imanaya inay qabyaalad iyo wax kale isugu imanayaan. Ma aha. Magacu sida halkaa ka muuqata waxaa la iskugu imanayaa waa samo. Tacaawanu cala albiri, tacaawanu cala albiri wataqwa, walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan.
Aad iyo aad baan ugu farxay. Marka maanta waxaan ku mahadsan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu qayb ka nahay ururka magaciisa la yidhaahdo Samawadaag. Samawadaag siduu walaalkaygii iga horreeyeyba tilmaamay, ujeedooyinkiisa iyo wax walba uu dhameeyey, laakiin se haddaan ku yaro noqdo, waxa weeyaan ururku waa urur dhalinyaro, laakiin se haddana waa urur la wada leeyahay. Ururku wuxuu hawl ka qabanayaa inuu qabyo tiro baahiyaha deegaanka xaafadda, hadduu Ilaahay idhaahdo. Taasina waxay u baahan tahay kharash, wax walbana kharash buu u baahan yahay. Markaasi waxaan jeclahay innagoo isku duuban inaynu ka howlgeli doono insha Allah. Waxba hadalka ku sii dheerayn maayo.
Ugu dambeyntii cuqaasha ayaa soo dhaweeyay ururka una ballan qaaday inay la shaqayn doonaan.
Ilaa waa dhismo, dhismihii waxa weeyaan idinku waxaa tihiin saaskii hadduu Foundation fiican yeesho oo jaarkaaga ama walaalahaaga kale aad xidhiidh wanaagsan la yeelato, waad gudbaysaa. Kolkaad taa u gudubto marka labaad, haddana waxaad u gudbi doontaa tii gobol. Markaad taa u gudubto, waxaad u gudbi doontaa tii qaranka kolka dambe. Waxa weeye, waxaan u jeedaa waxaad u baahan tihiin iskuulladu waxay leeyihiin primary, intermediate iyo secondary iyo jaamacadba. Maanta waxaad halkii hoosaad ka bilowdeen, waxaan idiin rajaynayaa inaad kuwa halka ugu sarreeya gaadhana noqotaan, insha Allahu kariim.
Qabta quruxda badan leh, nolosha badan leh, dhallinyarta abaabushee la timid iyo ee ka shaqaysay iyaanu u mahadnaqaynaa. Sababtoo ah markaan idinka warramo, afar inan baa maalin ii yimid. Maalin maalmaha ka mida afar inan baa ii yimid oo waxaa la yidhi waxaanu doonaynaa inaanu samaysanno urur. Ururadana markaa waxaa laga qabaa dee shiki baa laga qabaa. Waxaanu doonaynaa inaad ururkaa waa lana qabsana noo oggolaato yaanu doonaynaa. Miriixda hagelina siyaasad baan idin leeyahay. Sidaan horeba idinkala dardaarmaan maantana idinkala dardaarma, ma fahantay? Laakiin waxaanu idinku taageeraynaa maskaxdaa wanaagsan, caqligaa wanaagsan, fikraddaa wanaagsan iyaanu meel kasta ilaa madaxweynaha waanu idinla gelaynaa inaanu wixii waxqabada ee haddii alla yidhaha ururkaas kor ugu kacayo inaanu idinla garab gallo iyaanu aad iyo aad maaragtay ugu dadaalayna.
Baahantihiin wuxuu ku jiraa gacantiina. Hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto fikir, intuba waxay ku jirtaa gacantiina. Annaguna waxaanu idinku taageeraynaa marba nooca aad idinku isugu xidhnaataan, hadday noqoto dadka waaweyn. Marka kolley mikrofonkuna yaro xumaada, hadalkana waxaan kusoo koobayaa waar mid ku dadaala: kow, isku xidhnaanta dhexdiinna; laba, diiwaangelintaa maanta socota beritoa laga sheekayn doonaa, waayo wax badani waxay ku xumaadeen diiwaangelin la'aan. Muwaadiniin baad tihiin, ha u fikirina inaad waxaa iminka dhalinyarta waxaa idhaa maxay baa hor joogsanayay iyo maxay baa laga iibinaya indhahooga, maxay lagu sawiraya, waxba kama jiraan.
Intii la odhan lahaaba horta waa la yidhi, laakiin anigu yar baan idiin sheegayaa oo keliya. Waxa weeye, dhalinyarta maanta da'danayay haddii aad tihiin, horta annaga waad naga nasiib badan tihiin. Waxaad nagaga nasiib badan tihiin, annagu horta jaamacada maanaan gelayn, waxbarasho maanaan lahayn. Annagu awrkeennii iyo heeryadeennii iyo kabadayadii iyo ma garanaysaa madankii iyo caynkiiba waa annagu ula shaqaynayn. Gabiley baanu uga dhaamin jirnay ilaa maxaan ku idhaa meelo fogfog. Waxaan ku leeyahay, waxaan idin leeyahay, idinku maanta waad naga nasiib badan tihiin oo ma dhaabinaysaan awr iyo heeryana ma garanaysaan. Waxa weeye isku duubnida, wadajirka, wanaagga waxaa lagu gaadhaa waa waxbarashada. Waxaan idin leeyahay horta waxbarashada ku dadaala.
Ee doonaysa wax wanaagsan doonaysa ee magacaa fiican ee halkaa ay ku qoreen inay xaqiijiyaan doonaya, dhalinyartaana waanu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadnaq leh haweenka ka soo qayb galay iyo odayada ka soo qayb galay ee soo ajiibay. Waa intaas horta waa mahadnaq weeyaan. Inta kale waxa weeye, inamadani waxay la yimaadeen wax wanaagsan.
Ku dhalanay baynu joognaa. Taasi waa mahadda Ilaahay oo tuu dusha inaga wada saaray. Aynu weligeen taa ku tallaabsan oo Ilaahay qofka u mahadnaqo, Ilaahay tallaabadiisa ogolaada. Ta kale aan idiin raacinayaa waxay tahay, aad iyo aad baan horta idinku faraxsanahay anigu saaka, aad iyo aad ayaan idinku faraxsanahay. Idinka oo dadka madaxdaa soo abaabuli jirtay ama odayaashaa soo abaabuli jirtay ama dadka madaxdaa soo abaabuli jirtay, idinkoo abaabulkii xaggii dambe nagaga keeno, xaggii dhalinyarta nagaga keenay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waanay fiican tahay oo dadka qofka da'da yara fikiraya inuu fikirkiisa muujiya way fiican tahay. Si alla siduu fikirkiisu fiican u soo bandhigi karo qofku inuu soo bandhigaa way fiican tahay. Taasi mahad Ilaahayna way tahay, idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Geesta kale, ururka Samawadaag waxa uu si rasmiya u cilaamiyey oo uu xilal ugu doortay gudoomiyaha ururka Samawadaag Cabdiraxmaan Axmed Daahir, ku-xigeenka gudoomiyaha ururkaasi Axmed Cabdiqaadir Ibraahim, xogayaha ururka Mursal Daawud Cabdi, kuwaasi oo maanta laga bilaabo geli doona diiwaanka ururka, waxayna horseed u noqon doonaan hogaamiyaasha ururka Samawadaag. Si kastaba ahaatee, ururkan Samawadaag ayaa higsanaya himilo fog oo lagu dardargelinayo dhismaha nolosha iyo horumarinta bulshada, waana urur ka madax bannaan saxada siyaasadda gebi ahaanba. Waa Jacfar Caawil Hareeri, shabakada wararka ah ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.